Waa kaaneeto. Do you have a liposuction? No, abay macanto. I work hard. Iga dhamow. Wallahi, you look good, Fortune, beena malisa.
Yeah.
You look good.
Soo maaha? Weliba ayaamaha hadda gym maba aadabo. Ayaamaha waa iska dhaafaba, gym maba aadabo.
Aniga 2020 waxaa sameeyey, maku sheega, tummy tuck and breast augmentation. That's it. That's the only two things aan sameeyey. Taasita why I didn't do a liposuction and whatever the fuck you talking about, because waxaa rabtaa, you just want to feel comfortable, and 2020 in 5 years aa kasoo wareegay, ma fahantay? 5 years, if I didn't take care of my body, adi camalaa ku ekaan lahay. Iga dhamoonaya liposuction ku dishay. You just want to feel comfortable, moogtahay. Waa u shaqaystaa bay macaanta, cunto caafimaad qabaan cunaa. I do yoga, vinyasa, Pilates, body pump, waa ordaa. Do you think inasaan bilaash bilaash ugu ekahay? No, waa u shaqaysta, xabiibti. Waxaa loo shaqaysan adduunkaani kama la helo. So haddaa rabtiin qurxanaatiin, kuu sheegaa, commonka soo fadhinin oo meeshan common ka soo qorina, bax, orod, aad gymka aad.
Cuntada badan ha cunin, cuntada badan way baxaysaa. Teeda kaleeto, Anaa ku qanacsan saan awar inii sheego.
Cycling classes qaado. No,
Sida tani anaa ku qanacsan ya.
Dadka commonka joogaa la sheekaysanaya, ma fahantay? Meeshan le hayisoo fadhin, aniga iga dhamow.
Haa, shaashada maxaa u joojiseen garaaceeda?
Meeqa shaashada ku maraysa, Fortuna? Meeqa ku maraysaa?
Naa Ilaa abay, meeqa kuu maraysaa?
150.
Laa ilaaha illa abay, waa iga tiim fiican tahay wallaahi, tiim wax maqlaayaa haysataa. Okay, waa u ceeb qarinayaa kuwan ani. Sug hal minute kadib waa kuu jawaabayaa. Hamay, hal minute kadib waa kuu jawaabayaa oo shaashada Afaaraheeda ah kaaga jawaabayaa.
bas. Guys, the dig isku gabadha u sameey. Guys, qolkan aniga memberka ii taabta, anigana qolka memberka ii taabta. Aba anaa kuu sheegay, Fortuna, dhegeyso. Anigu waa cayilnaa horta. My entire life waxaan ahaan jiray qof caata ah. Cayilka waxaa bilaabay 2020kii, ma fahantay? Baa waxaan bilaabay inaan maalin kasta pizza cuno. Waxaan bilaabay inaasan nafteyda ilaalinin. I literally waxaa samayn jiray, waa oyn jiray, cabitaana cabi jiray, pizza dalban jiray, shaqa aadi jiray, waa kasoo noqon jiray, haddana the same, mataqaanaa, waxaa samayn jiray saas le. So at the time-na maku sheega, I was very like depressionka adduunka ay haystay. The reason depressionka ii haysteen waxay ahayd because cunugayga markii oo aabihiis iyaba ahayd, ma fahantay? Naag baa maalin waxay igu dhahday, "Cunugaaga cadaalad raad." I'm thinking like, what do you mean cunugaaga cadaalad raad? Cunugayga aabihiis baa haystay, qasab miyaan anigu hayo? Sheekaa ku hayse. Waan dhalay anigu, ma fahantay?
Muhiimadda horta waxaa waaye, muhiimadda labadiina qof inuu haysto waaye.
Ma fahantay? Afar.
Keep going, guys. 150 naga dabageeya hal mar. 100 un bay maraysaa ani.
Dug marka maxaan dhahdaa, xataa cunugayga markaa dhalay, makuu sheegaa, ma cayilin. Waxaan cayilay 2022kii ilaa iyo 23kii baan cayilnaa. 24kii markaan bilaabay inaan iscaateeyo bay ahayd. Adu 23kii aan bilaabay inaan iscaateeyo. So haddaad rabtid everything quruxda lagu sheegay, makuu sheegaa, waa labo mid: dhakhtarka aadi kartaa, surgery, everything dhanaa lagaaga soo sameynaa. Midna waa u shaqaysana, waa iscaatayne. Ba quruxda laftirkeeda xataa haddaa lacag kasta ka bixisid, surgeryga aad rabto haddaad gashid, if you don't take care of yourself, sidii aad shalay ahayd aad ku noqonaysaa. Lacagtaadina mataqaana musqushaa ku daadisay. If you think mataqaana haddaad plastic surgery samaynaysid oo aad isdhehaysid mataqaana jirkaaga weligii saas u ekaanaya, you are lying to yourself, ma fahantay? Beenaa naftaada u sheegaysaa. Surgery haddaad samaysid, waa naftaada ilaalisid, because haddaan naftaada ilaalin Haddaana naftaada ilaalin, makuu sheegaa, waxba kama jiraan.
Su'aal ku hayaa. Su'aal ku weydiina.
Abay macanta, go ahead, xabiibtii.
Afaaraha ani war iga sii.
Naasaha?
Ha, kuwaasaa rabaa inaad soo weynaysiisto.
Waay magacoogu sheegi lahday?
Yaa?
Waay magacoogu sheegi lahday?
Ilmo yar iska daawanaya no.
Ilmaha yar naasay qabana bay macanto. Like jirkaaga waxa ku yaala inaad ka xishootay ceeb waaye. Waay uga xishoonaysaa naasahayga, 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 ana iskale. Okay, naasaha, breast augmentation.
Naasaha, naasaha, naasaha.
Yes, wallahi waa run abaayo, because since when ay ceeb noqotay waxa jirkeena ku yaala ee jirkeena ka mid a inaanan sheegin oo qarino, everything waa ceeb uga dhiganaynaa. Aan kuu sheego, midaan kuu sheegaya, naasaha anigu dhibaatada ugu weynana ku sheegaya, naasa ma lahaan jirin.
Fataatiir waxa Soomaalidu dhahaa ma aragtay?
Maxay dhahaan?
Fataatiir, do you know fataatiir? Like fataatiir waxaa waaye wax yariisa oo fataatiirka guys, maxaa la dhahaa?
Fataatiir.
Guys, fataatiir isoo qora qofkii, no, qofkii reer waqooyiga komanka jooga kuu sheegi doona.
Liina. Fataatiir maxaa laga wadaa? Guys, soo qora fataatiir.
Waxaa jira mataqaanaa dhala oo
Baliil, baliil, haa, baliil.
Baliil camal aa lahaan jira, ma fahantay? Ma lahayn naasa dhan.
Haye.
So Turkiya waxaan aadnay, fasaxan Turkiga aadnay.
Haye.
So waxaan ku dhahay too aan
Iyo sheekada laba mar ka dhigan cuntadan. Haye.
Too aan saaxiib nahnay baa waxay samaysanaysay, ii sheeg, breast augmentation ay samaysanaysay. Anu breast augmentationna ma aqaano, waxba ma aqaano, waa iska daba socdaa qoftaana iska daba socda, ma fahantay? Waa soo noqday, Norway baa kusoo noqonay, naagtiiba naasaheedii ka maseeray, mataqaana. Markaa bikini xirano ee meel aadnaba naaseeroo tagtaagan oo khatara maxaa ku dhabe yeelata. Anigiina labadii xabee fataatiir tahay oo mataqaana waa meesha ku wataa, waa maseeray. Marka
Oo weliba ilmaha soo siisay.
markaan Maseeray, double tifactors ku qabtay, dam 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 dam, shaqo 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 shaqo. Saa u shaqaynayay waxaa ku dhahay January waxaa soo dhacda lacagta oo cashuurta, ma fahantay, baa soo dhacda dadka oo vikaariyaadka ku shaqeeya. Vikaariyaadka waxaa la dhahaa dadkii oo aan mataqaanaa shaqada haysanin, shaqada oo mataqaanaa joogtada ah.
Hade.
Ma fahantay? So vikaariyaadka ku shaqayn jiray. So January ee qofka vikaariyaadka January ee shaqada ee usoo dhacda. Guys, qolka memberka ii taabta. Waniya waxaana qof ay fiirsanay qolka memberka iima taabanaya. Acuudu billah, xasiisanadiina qolka memberka ii taabatiin.
Guys, markaa cuntada dhawaa shaashada 150 tagtaa arko. Waa bobsiin weya hal mar. Haya.
Laba sheekadeeda waa iska ceshtay because memberka xitaa ma taabanayaan. Fartuun, game ciyaarna bay macanto.
Haya, hal mar intaa ka cunteynaya bis may sugi kartaa? Hal mar noo wad sheekada.
Kuwaan wax loo sheekay ma istaahilaan.
Waa kuu taabanaya u wadabaa.
Imika game haddaan ciyaar lahaa saakadii hore life markaa soo galay ilaa maanta lacag fiican baa samayn lahay. Wallahi wallahi.
Hadda ciyaareen caawam soo galaya.
Hadda ina ciyaaraa rabaa ka baxo meribi hadhow inaan game ciyaaro, haddaa rabaa inaan ciyaaro. Hadda Naagaha game markaan qabsado way kala wada baxayaan, hal qof oo ii ciyaaraya ma jiro.
Hadhow iska ciyaarno.
Haddaa rabaa walaa game ina ciyaaro, hadda maribi game ina ciyaaro. Dhegeyso.
Aniga ma haystaa, waa arkaa in la ciyaaraya.
Ginger shots, yeah, by macanta is good for your metabolism, ma fahantay? Mujeedaa way ku fiican tahay.
Sanjabiish samaha.
Sanjabiilka calooshaada u fiican yahay always haddaa rabto mataqaana. Aan kuu sheeg, a lot of you waxaa u malaysan calooshiinu inay weyn tahay.
Ma weyna.
You demand our lacag, yes, the same way you demanded my sheeko, I'm demanding your lacag. Maxaa kaa qaldan? Ilaahay laakiin gabdhaha Soomaalida aniga ha ii daayo, wallahi bilaa tala beena u malaysa waxa TikTok
Adi gabdho fiicana haysataa, tim fiicana haysataa, maasha Allah.
Gabdhaha Soomaalida ani haddaanan haysanin ma ku sheegay ma soo fadhiisan lahayn. Runtaa fiican mogtahay. Aniga waxa ii ciyaaraa waa gabdho, waxa commentka ii qoraa waa gabdho, waxa shaashada ii garaaca waa gabdho. Inkastay badankooga mararka qaar ay xaasidin yihiin, laakiin abaalaa u haaya, ma fahantay? Nimankuna way ii ciyaaraan, Ilahay baa runta jecel, nin iyo naag baa lay wada ciyaaraa. Anigu waxaanay qofka keliya qabiil loogu ciyaarin, qofkii soo maraaba wax iska siiyo, soo mogid? Qof kasta waa ku tashtaa because qof kasta waa
Aniga asxaab badanaa leeyahay, qaar juftare eh, kuwa ii ciyaara. Walaa dada inta isku wada babarano waayo. Inkastoo laakiin tiimkayga faqiir gaangay u badan yihiin, laakiin haddana maalintan aan ay igu taagan tahay yani oo game oo xoogaa qof saaid oo la challenge waa ii ciyaaraan.
Wallahi aniga Wiilasha way ii ciyaaraan. Thank you, abay macant. Wiilasha way ii ciyaaraan, qof kasta oo iskaga ka ciyaara. Qof maanta inuu ii imaado dhahaya gabadhaasaan wax u diray, because qabiil ma jirto. Aniga ummadda Ilaahay way ii wada ciyaaraan, qofkii isoo maraa, nin iyo naagba, wixii isoo maraa way ciyaaraan, ma fahantay? Sometimes waxaa arka mataqaanaa dad ii ciyaaraya, qof ay wax isku yihiin garaacaya baa arka oo aniga ii ciyaaray, ma fahantay? So waa iska faraxsanaa. Ilaahay baa aniga dadka ii sakhray, mogtay. Arana waxay sometimes waa isla yaaba, mogtay. Waxaan dhahaa dadkanet maxay kugu arkeen? Balay kuwa iska kii wada jecel yihiin. Wallahi abaal badanaa u haya, nin iyo naagba. Anoo game ciyaaraya qof isoo maro idhaafa ma jiro, badankooga way ciyaaraan. A lot of them qabiilay ku ciyaaraan ba ani markay ii imaadaan sometimes wallahi waxaa arkaa, Fortuna ma ku sheegaa, ayagoo aniga ii ciyaarayaan qofkii wax isku ahaayeen taageeraynaya, maxaaba isku xishooday, mogtahay? So abaalaa idinka hayaa, raggeedii baa mahadsantihiin. Anyway guys, qolka memberka ii taabta.
So marka waa maseeray, ma fahamtay? Hadda maxay nagu dul dhaqaysaa qoftaan ko? Waa maxaa nagu dul dhaqaysaa?
Yaa.
Maskaxdiyaa naga qaaday, maxaa nagu dul dhaqaysaa?
Maxaa tiri?
Maskaxdiyaa naga qaaday, maxaa nagu dul dhaqaysaa? Fartuuna, dhigi baa naga qaaday.
No, waxaa dhaqaya saxanka ku cunteeye.
Bella abay macaanto.
Saxankaa ku cunteeye dhaqaya.
So sheekadii aa idiin waday marka, ma fahanteen? So waa maseeray gabadhii marka arkay, waa maseeray, ma fahanteen? Ayaantan xoogaa iska xaasid baan ahay, because badanka Soomaalida dabeecad, gabdhaha Soomaalida dabeecad baan naqaanaa haddaan nahni, mogtahay? Qof wax markuu kuu sheegay ma rabta inaad dhegaysatid, ba waxaa rabtaa wixii inaad raadisid ood samaysid. Waxaan ka mid ahaan jiray dabeecadda naagaha Soomaalidu ay leeyihiin ee caanka ku yihiin baan lahaan jiray anigana. Waxaa weeyaan qof waxaan ku arko waa rabaa inaan sameeyo, laakiin ma rabo qofkiina weydiiyo. Naagtan Turkiga isku raacnay, saaxiib baan nahnayaa, xaasid baan yara ahay ayaanta. Runtaas ka fiican mogta, waa la qartaa.
Sax.
Runta waa la iska qirtaa, mogte.
Kumaada kalsooneen.
Xaasid baan yara ahay ayaantaas. Dadka intaan wax weydiiyo oon iska dhigay inaan wax weydiinay, haddana wixii suubin jiray.
Iskumaada kalsooneen.
Yaa.
Qof xaasid haddaa aragtid, wallahi waa qofaa isku kalsooneen. Qof isku kalsoon xaasid ma noqdo, no.
Dee anaaba ku sheegay in xaasid ahaaba ayaantaas ita u kaadidee. So gabadhaanita way aaminsantay, ma fahantay? Way wadatay Turkiyaan aaday, iyada way igal baxsan tahay, ma fahantay? So naasa ay soo samaystay. Markii dambe anu naasaheed baan ka maseeray. Waa rabaa naasa inaan samaysto, ba laakiin information ma raba inaan weydiiyo. Tartanna hoosta kula jira, iyadoo tartan iguma jirto, ana tartan kula jira. 99% gabdhaha Soomaalida waa saas ilaa maanta. Anu saas ma yihi, ba laakiin hadda markaan arko naag saasa, I cut her off, like, because xanuunku waa garanaya, mogta waxaasiito. So gabadha tartan baan kula yar jiraa, ma fahantay? I don't want inaan weydiiyo oon dhaho, "Abaayo, waxaad naasaa gashatay," waxaasiito. Meelahaasna waa ka yar xanxantahay, waxaa dhahaa, "Uf, tan naasa caag baa ku jira," bla bla, waxaasa meelaha ka yar dhexdhaha, ma fahantay? Inkastoon walaa, laakiin one thing about me, qof xan badan mahi, ma xanto dadka. Haddaan xanto qofkaas waa jaraad, waa ku sheegay. But anyway, ana islaba xantaba, qof inaan la xanto muu baahni, mogta, waana ka maseersanahay. So waxaan ku dhahay shaqaa ku tumay, jab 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 jab, waa shaqeey shaqeey shaqeey. January waxaa isoo dhacday lacagta cashuurta. Hafee bugaa dhahay nin oo waxaan aaday dakhtara. Marka wuxuu igu dhahay, waa yar tahay haddana ayaantaasi tacaata yaroo yariisa ahay, Fartuuni, mogtahay? Intaa yariiskaa leekahay. Waxaa ku dhahay because caatinimada waa loo dhashaa, xaafadeeda dhan saasay wada caata caatayiin, sababta ma fahmin, waxaan u malaynaya waa genetic. Anyway, wuxuu igu dhahay naasaha, wuxuu igu dhahay jirkaagu wuu yar yahay, ma qaadi karo. Igu dhahay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, kan aad rabtid, silicoonka aad rabtid, laakiin option kalaa ku siinaya. Optionka kale waxaa waaye dhabarka waxoogaa yariisa, maadaama dadka waxaan ahaa dhabarka laalaabka kula ano caataa, xataa weliga dadka dhabarka laalaabka kula ahay. Hadda waa iska saari mugta, iska hagaajin kartaa hadda dhabarka laalaab ku leedahay. Anyway.
Dhagayso, ani mulaala mukulihiyo wat haya.
No, dee adiga keliya hata kuma sheekayna, 800.
Dee waa ogtahay, wad ada horta wax maba camiri kartid, haya wat.
Ma ii camiraysaa?
Waaba ku camiraya, ma socotid bal.
But anyway, yaa warka ugu daalin, waxaan ku dhahay hafya bug baa dhahaye. Ninkii baa warkiisa qaatay. Ninkii warkiisa markaa qaatay, hilibkii baruurtii uu idhahay dhabarkii kaga jirtaa oo iga saaray. Wuxuu igu dhahay naasaha kugu shubay, naasuhu igu shubay. That was the biggest mistake aan qaladkii ugu weynaa aan sameeyey kaasuu ahay, ma fahantay? Qaladkii iigu weynaa adduunka intaan ku noolaa aan sameeyey kaasuu ahay. Waxaan ku dhahay markii oo qaliinkan kasoo baxay, everything was okay, like naasahaygu way taagtaagnaayeen, waana ku faraxsanay. Ba markii oo uu qaliinkii dhammaaday, yaab aniga ilaa wuxuu
Qaliinka goormuu dhamaaday?
Ya.
Goormuu dhamaaday?
Qaliinku markuu dhamaado waxa lagu siinaya 4 isbuuc. Afartaa isbuuc baad ku hilgaraynaysaa. 4-taa isbuuc markaad hilgarayso, natiijada afartaa isbuuc kuma helaysid. Waxaad ku helaysaa natiijada waxay qaadanaysaa, ii sheeg, 3 months to 6 months, ma fahantay?
What? Haye.
Surgery marka socda natiijada helaysa.
Maya, wad aad ma fiirina, haye.
Waxaan ku dhahay 6dii bilood markii la gaaray, haddana waa sii catoobay. Haddana ayaantaasayto maalida liigu yidhi ha sheegin, waa xaaraan, ma sheegay. Wax kalaan sameeyey, ma fahantay? So wixii kalaan sameeyey baan zaaid ugu caatoobay. Maxaan dhahay, zaaid markaa ugu sii caatoobay, waxaan ku dhahay waa dhimanayaa, cuntana ma cuno, habeena maalina waa shaqeeyaa. Habeenkii naag baa usoo shaqeeya, ugu soo qaylada, gurigaa imaadaa, waxaan ku dhahay cunteeyaa, haddana dagvakta iskuulkan aadaa, iskuulkan ka tagaa, haddana shaqadii waxaan ku noqdaa kvällsvaktaa galaa, haddana habeenkii natvaktaa galaa. Waqti maba hayiba, ma seexdo. Waxaan ku dhahay aniga dhan caato baan noqday.
Bay kala noqdeen. Maalin baa muraayadda isku fiirshay.
Bari soo laalaada camal.
Midna waxay eegaysaa bari, midna koonfur. Anigii yaab, waxaan ma lahaan jirin laba yar xaboo fadhiya iska lahaan jira berigii hore oo iska soo taagtaagan.
Bismillah. Marka caadada ugu daraado wax yariis la moogtahay, waxay noqonayaan jaajarka xarigiisa camal saa iskaga soo laalaado.
Waa yaab, maalin
Hayo, ku sac.
Qof habeenii maalin shaqaysa ahee, maalin unbaa maxaan dhahday, waa baxay ee waxaan aadnay fasax baan ahay moogtahay, 3 week fasaxaan ahay. Waa baxnay, Faransiiskan aadnay, gaari baan Nuuri ka qaadnay, Faransiiskan aadnay. Haddana waxaan aadnay meel oo Monaco la dhahaayo. Dhar baa isku tijaabinayay aan gadanayay, unbaa isfiirshay, midna koonfur, midna bari. Waa
Bismillah, kuwaas ugu daranba.
Waxaan u malaynay qof kale weligaa maska naxay muraayada isku fiir walaa waa naxay because I thought qof kale inuu daba taagay. Waxaas camal ma lahayn jirin.
Haa, saa laba safar ay kala aadeen, laba jiho.
Cuqubad baan ka qaaday. Waxaan ku dhahay waan baxay Victoria Secret intaan aaday baa rajistiinbada rajistiinku ka yar yahay baan gataa, ka yar yahay. Alla, cuqdada markay ku hayso iyo kalsooni darrada mataqaanaa, wax adduunka ka xuni ma jirto, mafahantay? Rajistiinba dharka iga yaryarna beriga kalsooni la'aanta haysa. Adduunka waxaan ka jeclaa shay iga yar ma jiro walaale. Adduunka waxaan ugu jeclaa shaybu shaybu ka yaryahay dharka kuwa ilaaleen waaba ka xanaaqaaba. Waxaan xiran hadda waxaan rabaa inaan gato shaybu shaybu ka yaryahay, size sizeku ka yaryahay baan gataa, ma fahantay? So waan baxay, dukaankan aad waxaan soo gatay 190 rajistiin oo yaryariisa soo gatay. Ku geeji, ku geeji, ku geeji, ku geeji. Waxaan ku shaqo kalaan galay, waan shaqeey, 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 shaqeey. Bes waa baxay, dakhtar oo Norwegiana u tegey. Dakhtarkii markaa u tegey waa breast lift yaa lay sameeyey. That was the second time, saddex mar aan naasayga sameeyey. Markii dambena 2020-kii bay ahayd, ma fahantay? So and surgeryga markaa gashid isna like hadda naas hadda waa ku farxsanaa, alxamdulilah, I'm happy. Laakiin haddii oo mataqaana aad qaliin gelaysid, haddaa qaliin gelaysid.
Sanadkaa dhan wax kumaada samayn maahno?
No, waxba kuma sameyn.
Okay, yeah, waa okay.
Laakiin haddaa rabaa inaan sameeyo, haddaa rabaa inaan sameeyo.
Again. Again.
Yeah.
Waa marka afraad ay ku noqonay.
Markii afraaday noqonaysaa ba hadda, laakiin kuma sameyn.
Inay ma aragtaa?
I want to remove everything. That's the only thing I want.
Way iga geysatay.
Do you So markaasaa sameeyey, mogtay qaladkii igu weynaa adduunka gale markaasuu ahaa. Haddana markii dambe rajasiinadii yariiriiskan xiran jiray, waxaa ku dhahay dhabarkaygu wuxuu yeeshay laab, mogtahay? 99% rajastiinada yariiskaad xirataa dhabarkaaga laalaab bay u yeelaan. Haddaa naag tahay, stay away from rajastiin yariisa, rajastiinku leeg xiro.
Waa iska dhaafa ani kuwa sportiska hadda xirta.
Yeah, ana rajastiin.